Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta videoyga wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida qurbaha joogto. Meeshaanan joogaa maanta aan waxaan kasoo doonanay in aan ka gadano sanad kasta waqtiga kuleelka markuu bilaabanayo, waxaan ka gadanaa qudaar soo baxdoo kaleeto sida aan u abuurano qudaarta. Marka Soomaalida oo aan leeyahay qurbaha joogto, waxaan maanta videohan ugu sameeyaa waxay tahay Soomaali badan oo waxaa jirta, maasha Allah tabaarakallah, gurya gadatay, guryay qabaan, dhul yaraa ugu yaalo. Marka maanta waxaan rabaa intaas inaan idinla qaybsado sida wax loo abuurto. Sababta aan saas ugu soo qaado videohanna waxay tahay Soomaaliya markaan aniga soo koraayay, anigoo waxaa laiga soo wada 16 sano jiro, laakiin waxaan xasuustaa dad badan aa gurigooda waxa ugu dhex bixi jiray mire intay qaadaan ay dhulka qodaan, ay mataqaana biyo ku shubtaan, qoraxda soo baxdo aa meeshaas nafaqa laga heli jiray, cuntaa kuu soo baxayso. Marka Soomaaliya waxaan xasuustaa bataati, war waxaan ku dhahaa babaay. Guriga aniga aan kusoo koray liin dhanaan, babaaya ka bixi jira, ansalaato, yaanyo, marka kabsar caleen, cidba waxbay reexaan, cidba waxbay lahayd. Marka sidaas anagoo kusoo kornay wadan qurbaa imaanay, gurigaan gadanay, waxaan baranay suuqa inaan aadno, galaas yaanyo ku jirtaa laga soo gadayaa. Subaxii quraacda canjeerada la karin jiray waa la iska dhaafay. Waxaa jira waxa la dhaho cornflakes ama cereal, baaku ku jiraa. Baakadaas waxa ku jiro waxyaalo badan oo jirkeena u fiicneen, caafimaadkeena ay hoos u dhigtay. Ilmihii waxaa laga soo sheeganayaa jirooyin badanay soo sheeganayaan. Macalimadu waxay leedahay ilmahan ma hayn karo, dhibaatooyin badan, annagii caafimaadkeena hoos uu wax usii dhacay. Maxaa saas ay ku dhacday? Waxay ku dhacday waxaan noqonay dadkii wadankooda kasoo tagay. Alxamdulilaah wa shukrilah, Ilaahay qof walbaba meel u qoraa, laakiin dhaqankeeni waa inaan hore u qaadano oon wixii aan soo samaysan jirnay Soomaalina lagu soo koriyay. Subaxii laba xaba canjeera haddaad hal mar karsato, caafimaadkeena ay wax u taraysaa, ama rooti adiga gacantaada ku dubatid. Soomaalida, Soomaaliya markaan joogo rootiyaan ku duban jirnay. Qudaar haddaa baxsato gurigaaga, sida hadda anaga qudaarta dhulka u gelinayno waqtiga kuleylka la joogaa, waad ogtahay meesha ay ka imaaday. Kuwa organiga dabiici haddaa gadato ama miraha adiga aad abuurato, nafaqaad ka helaysa. Waxaase kusoo baxaya yaanyadaada, kabsar caleentaada, basashaada, bataatigaaga, wax alla wixii aad abuurato waxay kaaga baahan tahay qorax yar iyo biyo iyo xanaaneyn yar. Inaa adiga mataqaanaa waxyaalaha kale oo doon abuurnin soo baxo, inaad meesha nadiifsid, waa dhammaatay. Marka Soomaalideena waxaan noqonay cunug markay hooyo dhasho uu 3 bil, 4 bil, 5 bil soo gaaro, dukaankan tegayna, haa, baby foodaan soo gadanayaa. Ma ogtahay baby foodka Soomaaliya annagaa ku karsan jirnay ilmaheena cuntadooda? Markii cunto la baray, annaga intaan baradho yar ku ridana suugada ama karooto ku ridana, inta u jajibina afka u gelin jirnay ilmaha. Hadda ilmo yaryaraa markay dhashaan, haa, baby foodan dukaanka uga soo gadayaa, ma ogtahay? Alla cunugiyaa iga jiran, maxaa daarima ka saayi? Wuxuu u jiran yahay cunto derbi saarneed aad suuqa ka soo gadato oo hadda bil iyo 2 bil iskaga saarneed meesha. Marka waxaaga haddaa adiga abuurato waa soo qaadanaysaa. Haddaa dhul saasan saan camal aadan haysanin, jikadaada ama fadhigaaga ama qadadaada dirishad yar haddaad ku qabto, aada wax ku abuuran kartaa. Qoraxdaas keliyay kaa rabaan iyo biyo yar inaad ku shubto maalintii. Waxaa arkaysaa yaanyo iyadoo kuu soo baxday, waxaad arkaysaa adoo bataati kuu soo baxay, waxaa arkaysaa adoo karootooyin kuu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ha isdhihin alla aniga dhul weyn ma haysto. Dhul weyn oo dhan uma baahnid. Jikadaada dhinaceeda ama meeshii nal qorax ka soo galaya haddaad kabsar caleen yar hataa ku abuurto ama nacnac kuleelkan dhahayo mintiga eh shaah ku samaysato, caloosha u fiican yahay, waxaa arkaysaa adigoo horumar ku gaaray.
Waxyaalaha dukaamada laga soo gadayo caafimaad daro aan hadda la isku wada arkoyaa. Cerealka ilmaha la siinayo, cornflakeska aa dhahdo, Soomaalida dhahdo, hala iska dhaafo. Hooyada kuma soo sameynin cuntadaas, waa cunto man made aa la yirahdaa, waa cunto nin sameeye. Soomaalida saan isugu cunayna ah, saxaradii ugu dhegano, cunugii saxarada ku dhegano, madax wareeraa dhacayo, waxyaalahaas badan aa la sheeganaya. Haddaadan wax abuuri karin, waxaa jira wax la yirahda farmers market. Wadanka qurbaha dadka ku nool way ogyihiin, suuqyada weydii dadka farmers marketka ah. Farmers waxaa waa beeraleyda suuqooda. Waa tegaysaa iyadoo dabiici ah, iyadoo carfayso, iyadoo kiimika lahayn, aada laba laba shilin kala soo baxaysaa, gurigaaga ku karso. Cuntooyinkaasoo kale aan isbarno, saxaradana sidaysa noogu dhegin, ilmahana nooga jirinin, annagana cuduradan ay wadaan Ilaahay ha naga qabto, aamiin yaa Rabbi. Marka maanta waxaan isdhahay fiidiyahan la qaybso channelkayga waa caafimaad fiican. Wadamadan markaan Canada iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo America iyo imaanay, waqti yaroo waxaan qabnaa 4 bil. Afartaas bil aa wax ku abuuran kartaa gurigaaga dhexdiisa, aad haddana ku abuuran kartaa. Qorax darashad le keliyaad u baahan tahay. Biyahaas yarka ah waa dhammaatay. Kabacdi markaa waxaaga abuurato oo biyo ku shubato, qoraxdaas eed nabad ku jirto. Meeshan hadda strawberries nooga abuuran, maasha Allah. Kabacdi nimcadaasaa daaqaysaa mujeeda. Soomaaliya saasaa lagu soo noolaa. Aan dhaqankeena hore ku noqono. Soomaaliya dadka jooga, maasha Allah, way naga nasiib badan yihiin. Marka anagii dhaqan celisaa layidhi, dhaqankii aan soo celino, caafimaadkeena siduu isu bedelo. Hadhow markii aa wax abuurato, maasha Allah, faa'iidadeeda helaysa. Hadda inta strawberries lagu abuuray, sanad kasta marka waxaa jirta qudaar soo noqonayso, iyadoo winterka intuu dhasho, barafki dhaco, haddana strawberrygan asagaa soo noqda. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaarak. Nimcadaas aad hadhow ku noolaanaysa. Inta basasha way noo soo noqota, ma ujeedaa? Marka waxaa wax aad waqtiga geliso faa'iidaa ka helaysaa, sida ilmahaagoo kale. Ilmahaaga haddaa waqti geliso oo markasta la socoto waxay u baahan yihiin, nafaqadooda hadhow gadaal ka helaysa. Xajkay ku geynayaan, way ku xambaarayaan markaa duqoodadu, way ku haynayaan, gurigooda kuusoo guurinayaan, markaa dhimato kuusoo duceynayaan. Hadda beerta sida waaye, basashaas quruxda badanaa ka helaysaa, maasha Allah. Marka maanta intaasaan isdhahay walaalaha la qaybso. Dhaqan celiska waxaa waaye ilmaha dhaqan celisaa lagu sameeyaa la dhahay. Dhaqan celis waxaa u baahan annaga oo waalidka ah kow, saan beeraleydeyna iyo waxeena ugu noqono. Inta raspberries nooga baxayo, sanad kasta ay soo noqdaan. Marka waxaa jira qudaar sanadka kuu soo noqonaysa sanad kastaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan hadda waqtigaan siinaynaa, shinnida korkaasay fuulaysaa, ubaxyadaasay cunaysaa, waxay dhalaysaa malab macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa igu cusubtaa, walaalaha la qaybso qurbaha joogaan. Abaayismeenta fartiinteeda caafimaad fiican taasay ahayd. Fiidiyaasha thumbs upna siiya, subscribe-kana taabso, walaalaha kalena la qaybso, dhaqanka hore aan soo celino. Salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Carmel Mall 221. Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Carmel Mall.